Dadka reer Minnesota waxa ay wajahayaan dhibaatooyin kala gedisan, haba usii daraadaane howlgallada ciidamada ICE ay ka samaynayaan magaalooyinka mataanaha ee St. Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ururo iyo iskuullo markaasi dacwad ka gudbiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, dacwaddaas oo salka ku haysa qaabka ay u wajaheen howlgallada iyo qaqabashada dadka aan sharciyada lahayn ee gobolkani Minnesota ku dhaqan. Waxaa laga dayrinayaa oo markani cabsi xooggan laga muujinayaa macallimiintii qaarkood, ardaydii, waalidiintii iyo sidoo kale dadkii markaasi iyaga goobaha ganacsi lahaa in sidii ay tahay aysan u aadi karin ama noloshooda gaarkaha aysan u maarayn karin, cabsi ay ka qabaan in la qabto ama ciidamada ICE ay dhibaateeyaan. Waxaa kale oo isla muuqaalkani aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, arrintan iyo dacwaddan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli 700 oo askari laga saaray gobolka Minnesota, sidoo kalena howlgeliyaha guud ee gobolkani Minnesota haatan loo soo diray ee ciidamada socdaalka Tom Homan uu sheegay in 700-daasi laga saaray gobolkaasi, wada shaqaynna ay markaasi wanaagsan ay kala dhaxayso ama ay wada fureen iyaga, isaga iyo maamulka gobolkaasi Minnesota. Inta aysan bixin, maxay sameeyeen ciidamada ICE? Waxaad moodaa in 2000 iyo ka badan oo ciidamada socdaalka ee ICE ay kusii hari doonaan isla gobolkani Minnesota, maadaama dhowaan ciidamo xaddhaaf oo aad u badan la keenay. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa ciidamadani socdaalka iyo dhibaatooyinka ay weli sii geysanayaan, xeeladaha ay bedeleen ee markani ay rabaan inay ku wajahaan qaqabashada dadka sharci la'aanta ama la rabo in dadka lagu gaado. Wax isbedelay oo quman ma jirto. Dadkan ama saraakiishan ciidamada socdaalka ka midka ee 700-hana waa kuwo markaasi lagu marin habaabinaya ayaa laleeyahay dadka reer Minnesota oo la raba in bannaanada ay u soo baxaan ama dib ay ugu noqdaan shaqooyinkoodii iyo markaasi howl maalmeedkoodii normalkaasi ay isku dhigtaan, kadibna howlgalladaasi ay usii socdaan. Marnaba maamulka Trump kama aysan laabanin in ay daynayaan ama la dayn doono dadka sharciyadii lagala noqday kumeelgaarka sida TPS ta, iyo dadka sharciga aan haysaninna waabay kasii daran yihiin dabcan. Xataa dadka qaxootinimada ku imaaday iyo qaabka sharciga ah haddii aysan haysanin green card ama sharci rasmi ah, iyagana waa dadka loo baahan yahay oo waa la qaban karaa dabcan, sida maamulka Trump ay horay u saxiixeen. Haddaba garsoorayaal maxkamadeed oo federaal ah ayaa dacwad laga furay maamulka Trump, taasoo la xidhiirta in waxbarashadii gobolka Minnesota ay hoos u dhacday kadib cabsi xoogan oo ardaydii iyo sidoo kale waalidiintii soo food saartay iyo macalimiinta qaarkood, kadib markii ay si gaar ah ugu beegsadeen ciidamada ICE goobaha markaasi basaska laga raaco ama wadooyinka loo maro iskuulaadka oo laftigooda ay fahansan yihiin, dadkan halkaasi ay ka qabtaan. Wararka ugu dambeeya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa umadsantiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Waxaa la tilmaamayaa, daawadayaal, in dacwad laga gudbiyey maamulka Trump, dacwaddan oo ku saabsan qaabka howlgalka loo wajahay gobolkaasi Minnesota ka socda ee ka dhankaa dadka soo galootigahaa ee gobolkaasi dhowaan soo galay. Iskuullo iyo ururo macalimiin ayaa dacwad maxkamadeed ka gudbiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Laba iskuul oo ku yaala Minneapolis iyo urur ay macalimiin ku midaysan yihiin ayaa Arbacadii dacwad ku soo ogay maamulka Trump, iyaga oo doonaya in la joojiyo weerarada laamaha socdaalka ee ka dhaca agagaarka dugsiyada, taas oo ay horay cabasho uga muujiyeen in badanna markaasi maamulka Trump loo gudbiyey si xaaladaasi xal loogu helo. Iskuulladan ayaa la xiray marar badan tan iyo intii ICE ay howlgallada ka bilaabeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha. Dacwadda ayaa laga furay maxkamad heer federaal ah oo ku taalla St. Paul. Waxaa si gaar ah uga codsadeen garsooraha howsha ay u dhiibeen in la mamnuuco in saraakiisha socdaalku ay wax howlgallo ah ka fuliyaan in ay jirto iskuulka meelaha markaasi ku xeeran meelaha ardaydu markaasi ay u soo baxaan Oo ay ku ciyaaraan xilliyada break timeka ama xilliga fasaxa iyo sidoo kale goobaha markaasi iskuulka loo maro. Waalidiinta carruurta iyo macalimiinta, iyada oon loo eegin xaaladooda socdaal, waxa ay si macquul ah uga baqayaan in ay aadaan dugsiyada, ayaa dacwad lagu sheegay, dacwadda laga gudbiyey lagu sheegay. Dabcan degmooyinka dugsiyadeed iyo macalimiin ku kala baahsan gobolka Minnesota ayaa soo sheegay hoosu dhac weyn oo ku yimid imaanshaha ardayda ee iskuulaadka xilligii loo baahnaa in ay soo xaadiraan, taasoo ka dhigan in cabsi xooggan ay wajahayaan ee xilligii rabaanna markaasi waxbarashada aysan usoo xaadiri karin. Waxaa matalaya ururka sharciga ee Dimuqraadiga Forward oo si joogto ah dacwooyin ugu furay maamulka Trump, waxaana madaxweynaha ururka ay bayaan ay ku sheegeen in weerarada socdaalka ee dhow ee meelaha u dhow dugsiyada ay yihiin kuwo sharci darro ah, halis ah, islamarkaana sharci ahaan iyo anshax ahaanba aan markaasi lasii fiirsan karin in ay yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in aad looga dayrinayo ciidamadani ICE qaabka ay wax markaasi ula falgelayaan dadka shacabkaha, cabsi xoogan oo dadka ay ku beereen. Taas ayaa ah, ayaa la leeyahay, mid aan markaasi indhaha laga fiirsan karin, sababtayna in markaasi dacwad laga gudbiyo oo lagu furo maamulkaasi Trump. Geesta kale, arrintan ayaa waxaa imaanaysaa xilli madaxa howlgelinta ee ciidamadani socdaalka Tom Homan uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in 700 oo sargaal oo ka mid ahaa ciidamadani socdaalka ee ICE in laga saaray gobolkaasi Minnesota, kadib markii calaaqaadkooda uu wanaagsanaaday isaga iyo maamulka gobolkaasi Minnesota, walow uu sheegay in ay ku xirnaan doonto in gobolkan gebi ahaanba laga wada saaro ciidamadan sida ay ula shaqeeyaan ama ay ula falgalaan shacabka reer Minnesota iyo sidoo kale maamulkooda iyo hay-adahani markaasi socdaalka. Haddaba daawadayaal, waxaa jira qorshe kale oo markaasi maamulka Trump ay markani degayaan. Ma jira meel lagaga noqday in dadka sida sharcigaa ku imaaday, sida qaxooti ahaanta dadka ku tegay, in aan la qabanaynin oo la daynayo, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo markaasi ay soo kordhiyeen oo maxkamado iyo garsoorayaal federaal ah ay codsanayaan in qofka dembiilaha ama bartilmaameedka u ah meel kasta uu joogo dadka shacabka ay kala shaqeeyaan sidii ay u soo qaban lahayn, oo xataa iyagu ay xiri karaan in ka badan 48 saacadood, iyaga oo markaasi ciidamada socdaalka iyo hay-adaha ammaanka midna aan ka amar qaadanin. Waa amar guud oo dadka shacabka markaasi la siiyey. Haddaba waxaa la leeyahay taasi waa mid markaasi dadka lagu khayaamayo, sidaasina ma noqon karayso, oo waa xeelad kale oo iyagu ay uga gol leeyihiin in dadka kalsooni markaasi lagaga raadsada ayaa la leeyahay. Waxaa kale oo daawadayaal la leeyahay dadka markaasi sharciyada aan haysanin ee gobolka Minnesota ku jooga sida sharci darrada ah waa dadka loo baahan yahay oo la qaqaban doono, sida horeyba markaasi loo saxiixay oo maamulka Trump ay u soo saareen amaradii cuslaa. Qofka haddii xataa qaxooti uu ku yimaado oo sharciga rasmiga uuna haysanin, waxa ay ka dhigan tahay ee la leeyahay in uusan sharciba haysanin, oo dadka sharci la'aanta camal ayaa lagu darayaa. Haddaba arrintan waa arrin loo baahan yahay in si gaara looga fijeegnaado, si gaar ah looga digtoonaado dhaqdhaqaaqyada iyo hadal kasta oo ka soo baxa oo dadka markaas kalsooni laga raadsanaya in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Minnesota ee Soomaalida laftigooda ayaa sheegaya weli howlgalku waa uu socdaa, balse si qarsoon ayuu u socdaa. Ciidamada socdaalka ee ICE ee dadka ugu badnaa ayaa taniya intii Tom Homan uu imaaday toddobaad ee lasoo dhaafay gudihiisa laga qabtay isla gobolkani Minnesota. Haddana waxaa la joojiyey oo keliya kaameradihii iyo sawaxankii badnaa, firimbigii dadka laftigooda aad mooday inay aad ula qabsadeen. Meelaha dadka badan laga qabtay waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay dhanka magaalada St. Paul ee gobolkaasi Minnesota, waana halka haatan ee dacwadda lagaga furay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sidoo kalena aad cabashada looga muujinayo, taasoo la sheegay in dhankii waxbarashada, ganacsigii, wax walba markaasi ay hoos u dhaceen, waalidiintii inay cabsi la noolaadaan, ardaydii ay tegi waayaan iskuulaadkii xilligii loogu talagalay. Arday waxaa jirta isbuucyo iska maqnaanaya, sababtana lagu sheegay inay cabsi ka qabaan in ciidamada ICE ay qabtaan, kadib markii ay soo baxday in ilmo yar oo.
Oo markaasi 5 sano jir ah iyo weliba ku 2 jir ah markaasi laga qabtay gobolkan Minnesota, oo muddo toddobaadyo ah uu ku xirnaa gobolka Texas, kadib markii uu xanuunsaday oo dhibaatooday isagii aabihiis dib markaasi loo soo daayey, oo maxkamad heer federaala xilligaasi ay amartay in markaasi dib loo sii daayo ama si deg dega gobolka dib loogu celiyo. Haddaba meesha ilmo yar oo 5 jira laga qabanayo, maxaad u malaynaysaa dhallinyartii qaangaarka ahayd ama da'da 18-ka meelahaas ahaa? Laga yaabo waalidiintooda qaarkood ama ehelkooda qayb ka mid ah inaysan sharci haysanin, kuwaasoo laga yaabo mararka qaar in ay dugsiyada keenaan, maadaama waalidiin ay yihiin oo mas-uul markaasi ay ka yihiin ardaydan oo ay isku xaafadda joogaan. Macallimiintii laftigoodii ayaa cabsi iyo khalkhal ka muujinaya in shaqadooda si normal ah ama maalinaha ay u soo xaadiraan, sidoo kalena ardayda markaasi ay wax baraan. Haddaba dhammaan markii waxaasoo dhan laisku duuduubo, waxa ay imaanaysaa cabsida laga qabo ciidamada ICE, sida ay markaasi u wajahayaan, sida aysan waxba uga sariiganaynin, haddii uu arday yahay, haddii uu macallin yahay, haddii uu qof weyn oo waalid ah oo markaasi da'da toddobaatimeeyada uu yahay, waxa ay xeerinayaan haba yaraatee ma jirto. Taas ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid sharciga iyo qaanuunka dalka Maraykanka u degsan gebi ahaanba baal marsan inay tahay. Haddaba dacwaddaas ayaa lagu furay. Lama oga sida ay u dhaqangeli doonto, waxyaabaha markaasi ay kaga falcelin doonaan maamulka Trump iyo ciidamada socdaalka ee markaasi dacwaddaasi laga gudbiyey ku saabsan in waxba laga baran layahay, ganacsiyadii hoos ay u dhaceen. Ganacsiyadu markaasi dan lagama lo, laakiin waxa ugu muhiimsan ama priority-ga koowaad ah waa in waxbarashadan iyo ardaydan xal markaasi rasmi ah loo helo. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.